Laakiin in laga qaado uma baahna baarlamaanka in la horgeeyo, madaxweynuhu isaga ka qaadaya. Qodobkaasi waa qodob dowladnimada yani horumar weyn u ah. Ciddii ogeyd baa ogeyd, madaxda Soomaaliya Farmaajo ugu yaraa laba ra-iisul wasaare soo maray, isagaa ugu yaraa waxa ra-iisul wasaare bedela. Tusaale ahaan Shariif Sheekh Axmed afar buu bedelay ra-iisul wasaare. Qiyaas adigu madaxweyne 4 sano haysta oo 4 sano bedelay. Cumar Cabdirashiid, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiweli Gaas iyo Farmaajo uu bedelay, afartaasuu bedelay. Anu dushaan ka wada hayaa, afartuba Farmaajo la soo shaqeeyay, waxa la soo shaqeeyay Shariif Sheekh Axmed. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu bedelay saddex. Farmaajo wuxuu bedelay laba, Khayre iyo ninkii la oran jiray Rooble ayuu isku bedelay. Mushkilad jirtay bay ahayd. Cabdillahi Yuusufka laftigeeda haddaanu tagno, Cali Maxamed Geedi baa uu ahaa, markii dambe Nuurcad buu ka dhigay, nin Gacma Dheere la oran jiro haddana magacaabay. Intaasuba way soo mareen. Silsiladda Soomaaliya qaabkaasay ahayd. Waxa mushkilad jirtay bay ahayd oo awood dhibka jiraa wuxuu ahaa madaxweynihii la doortay ee ummaddu dooratay ayaa nin aan la dooran baa sudhmaya. Dabeedna waxaa la odhanaya kala qabta hadhow. Ceebtiina madaxweynaha quraale hadhow waxaa la odhanayaa xilligii Farmaajaa la odhanayaa, xilligii Xasan Sheekh Maxamed, cidna odhan maysa xilligii Khayre. Ninka waxaa ku magacaaban meeshan ninkan la doortay, haddana nin aan la dooran baa meeshii ku Sudan. Qodobay kusoo celiyaan marka saaxiibadayda tusaale ahaan Deni u doodaya, waxay qaarkood waxay leeyihiin mushkiladdu waxay noqonaysaa dowladdii kacaanka waxaa loola dagaalamay. Sababtii loola dagaalamay waxay ahayd in maamulku uu ku aruuray Xamar, dabadeedna federaalkan waxaa loo samaystay inaynu ku kala badbaadno, lama heshiinin. Marka dastuurkan taasu kasoo horjeedaa waxay ku tusaysaa qofka waxaa leh dastuurka mabuu soo akhrin. Dastuurka maamul goboleedyada awooddooda waxba kama bedelinba totally, marka laga yimaado terminologyga loo isticmaalayo oo ah guddoomiyaal halkay madaxweyne ka ahaayeen. Laakiin tusaale ahaan in Puntland ay maamulato inta yani distanciga ay maamulkeedu ka taliyo dastuurka uma diidayo. In cashuurta ka aruurto dastuurka u diidi maayo. In systemkii dowladnimada ay dhulkeeda iyo doorashooyinkeedii qabsato u diidi maayo. Waxaas oo dhan u diidi maayo. Maxay rabaan marka maamulku? Muxuu rabaa maamulkan le awooddiiba Xamar lagu koobo? Wuxuu rabaa inuu isagu Itoobiya la heshiiyo, uu Imaaraad la heshiiyo oo uu howlihiisa wato, dabeedna ay noqdaan laba dowladood isbarbar yaalla. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay haddii ay jiri lahayd ilaahayni lafasadati samaawaatu walard. Haddii laba ilaah jiri lahaayeen cirkee dhulkuba way fasahaadi lahaayeen. Maamulku kama soo hadho in meel qura uu ka tirsanaado. Lama rabo wax isku adduunyadana wax noocaas kama jiraan. Dunida federaalka, dowladaha federaalka ee dunida ku yaala waa dhowr iyo labaatan waddan weeye. Ma jiro weli miyaad maqasheen stateka California ayaa wuxuu heshiis la galay Ruushka, stateka London baa wuxuu heshiis la galay meel heblo, Kenyadan waa federaal. Weli miyaa maqasheen Gaarisa iyo Laamu baa la galay heshiis dal kale? Ma jirto. Awooddu waxa weeye awooddii shalay ee dowladda kacaanka waxay ahayd wax walba Xamar bay ahaayeen. Waxbarashadii Xamar baa loo doonanayey, arday jaamacadda ummadda ee jaamacadda Gaheer baa la iman jiray, baasaboorka Xamar baa loo imanayey. 20 iyo dhowr iyo labaatan warshadood dalka laga dhisay, 19 ka mid a Xamar baa laga dhisay. Dowladnimada dhanka kana la keenay. Laakiin tani waa federaalku wuxuu kaga duwan yahay, inkastoo Soomaalida aanu xalba u ahayn, in cid walba waxeedii ay keensato oo cid walba waxeedii ay maamulato oo warshadihii iyo waxqabadkii iyo dhismihii iyo nidaamku meesheeda ka dhisato, canshuuraheeda iyo ismaamusho, warshadaheeda iyo wadooyinkeeda iyadu dhisato. Dastuurkana taa ma diidayo. Waxa marka soo koobmay waxa weeye Puntland turubka qaybtii ugu dambeysay maanta gubtay. Waxay ku gubtay ama shalay bay gubtay, waxay ku gubtay intii ay ku ciyaaraysay tusaale ahaan garoonka dhexdiisa iyadaaba yara awood lahayd. Tusaale ahaan intay xataa magaca qabiilka isticmaalaysay meeshan unukaale la leeyahay ma rabno si waxbay ahayd, dood bay ahayd. Maanta garoonkii bay ka baxday. Balaayo waxay ka taagan tahay garoonkii bay dibadda ka istaagtayba. Halkay tagtay? Etoobiya. Kaarkan ay dhigtay wuxuu gubay mustaqbalkii oo dhan buu gubay. Marka ha wixii ay ku doodaysay Puntland oo dhan buu meesha ka saaray. Oo iminka awal waxaa la odhan lahaa war nimanka kala qabta, war siyaasiyiin danaha Soomaaliya maxaa u dan ah, war sidaan si maaha baa awal la odhan lahaa. Laakiin iminka lama odhanayo. Iminka waxaa la odhanaya war ninkan Etoobiyaan buu u tegey, dee khayr ma leh, muxuu soo wadaa? Siyaasadda markaa noqonaysa si aan Xasan Sheekh Maxamuud uga cadhaysiiyo aan u tago ninka la yidhaahdo bahalkii Deni, aan u tago Abiy. Waa siyaasad meeshiiba ka saaraysa wixii loo socday. Saaxiiba aniga halkan igula jiray oo aan ka wada doodi jirnay arrimihii badda iyo oo Muuse markaan buufi jiraan odhan jiray war waxaasi Soomaali iyo Somaliland midna danu maaha.
Oo haddana wixii difaacayaan arkay oo le Etoobiya danaheeda xaq bay u leedahay, Sooma Puntland de inay Etoobiya u tagto dan bay u leedahay, xaq bay u leedahay. War shalay sanigii wada soconay, aniguba kii adeerka yahay maan odhan xaq buu leeyahay. Waxaan adila hor cararaysa adigu ah. Waxay ku tusaysaa marka ma jirto qofka Soomaaliga markuu hadlayo ideolojiyad iyo aragti uu ka duulayo ama uu ku socdaa ma jirto. Waa mar walba adeerkii wuxuu u sheegay unbaa saxan, wuxuu adeerkii u sheegay baa khaldan. Iminka haddaad tidhaahdo Nabiil baa iminka halkan tusaale weydiiya dadka, maxaad aad waxa weeyaan ku raac rag baa iminka tusaale ahaan wax kale halkan dastuurka in baarlamaanku ansixiyo xaq uma laha. Why not? Halkaad ka keentay adigu xaq uma laha? Saanu xaq dastuurka fadradiisa 37aad baaba sheegaysa inuu xaq u leeyahay oo uu labada gol, labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose ay soo dhammaystiraan. Adigu qodobkan sheegaya in aanay xaq u lahayn, where's come from? Halkaad kala timid? Qofku kuma jawaabi karo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, wuxuu arrinta waxaan ka hadlaynaa waa arrin loo weeyey, waa sharci. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa markaynu ka hadlayno inaynu si sharciya uga doodo. Haddaynu doonaynu iska qabiilaysanaano oo qabiil ha iska noqdo oo reer hays dabada ha isaga wato oo no mushkila, mushkilad mala waxaas. Soomaalidu taa kamaba suuleyso. Laakiin waxa muhiima qofku inuu wuxuu ka hadlayo dee qodobayn karo oo uu odhan karo waxaan ku diidanahay sharciga noocaasa, qodobka noocaasay kasoo horjeedaa, sida noocaasay danaha reerkayaga iyo danaha deegaankayaga ay uga soo horjeedaa. Haddii intaasi aanay jirin, waa meeg qaadasha weeye in la iscaayo oo waxa la iska idhaahdo waa ka baxay.
Ha, waraad baan kuu salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada. Dadka hoos joogana shaashadda inoo garaaca baan leeyahay. Shaashadda inoo garaaca. Kolley dee waxaan ka hadlaynaa wax maaragtay xaqiiqa aan baynu ka hadlaynaa. Runtii xaqiiqadana waxa weeyaan in maaragtay dadku way kala feker duwanaan karaan. Canjiido hadda soo galay, aad baan kuu salaamaya garaad. Feker qof waliba fekerkiisa gaara ayuu leeyahay. Dadkan runtii fekerka maaragtay laisku tixgeliya way runtii way qurux badan tahay oo qof waliba fekerkiisa iyo aragtidiisu ka hadlayaa. Dadkuna waa kala siyaasad, waa lagu kala duwanaan karaa. Marka dadka qaar baan arkaya iyagoo oo maaragtay dhibsanaya qof kale oo fekerkiisa wuxuu ka hadlayo. Marka waxaan leeyahay qof waliba fekerkiisa xor buu u yahay, waana laga hadlayaa. Puntlandna waxa weeye de maanta Puntland iyadaaba maanta maaragtay Ethiopia dhalinyaradii berigii hore dee halkan aanu ku wada joognay ee aanu halka isugu iman jirnay Puntland oo dhalinyarada dhinac walba kasoo jeeda, waxaan dadkii ugu dagaalka badnaa odhan jiray war arrimahaas ma fiicna. Maantana dee iyagii baa laleeyahay war arrintaas ma fiicna. Maalinba meel bay taagan tahay bahashu oo de gari laba nin kama wada qosliso baa layidhi kolley. Maalinba dhinac weeyeen. Maalinba wax cusub baana iman doona oo dadku maarata maalinba wax cusub baa iman doona. Shalay waxaad mid kula yaabaneyd baa laga yaabaa berito inaad adigu oo aad adigu aad u aragtid maanta xal u aragtid. Arrintan laakiin dadku ay ka wada dhawaajinayaan dowladda Soomaaliya awood gaaray qaadatay oo awooddii oo dhan bay iyadu wada qaadatay. Xasan awooddii buu qaatay oo awooddii buu meel ku xidhanayaa oo isaga awooddii iskale. Arrintaasi kole waxaan u arkaa inaanay de kolley wax suuragala un aanay ahayn. Soomaaliyana de haddii ay dastuur yeelatay oo dastuur wax lagu kala dabaalayo oo dee loo sameeyey, runtii waa wax lasoo dhaweeyey runtii, oo maadaama dee dastuur ay yeelatay oo dee dastuur dalku uu dastuur yeeshay, runtii waa wax wanaagsan. Dadkuna way kala feker duwanaan karaan, mid wuu soo dhaweynayaa, mid maxaan ku wuu dhaliilayaa. Nabi laakiin isagu halkaa wuxuu ka dhawaajiyey war dastuurka layskuma haye. Isagu wuxuuba yidhi dastuurba layskuma haye, aniga qodob ku saabsan dastuurka cid ii isoo odhan karta maanta qodobkaasaanu anagu meesheeda deegaan ahaan iyo dal ahaan baanu ku diidanahay ma jiro. Laakiin runtii waxaad moodaa dana siyaasadeed inay tahay. Malaa Xasan iyo dee Itoobiyana meel xun bay ay dee isla marayeen. Marka sidaa lafteed dee iyada lafteeda Puntland waxay u aragtay danaheeda siyaasadeed. Malaa haddii ay Etoobiya dee ay halkaa tagto, malaa waxaa la odhan doonaa Bal idinkuna rakada kasoo dega, shalay baa Somaliland halkaa gashay, bal idinkuna rakada kasoo dega oo bal wax kasta waa dhammaanaysaa, wax kasta waa ogolaanaya Xasan Sheikh. Waa wax dhici karaa inay danahooda siyaasadeed ay iyaga laftooda ay halkaa.